Kusoo dhawaada muuqaalkeena qaybtiisii sideedaad taxanaheennii aan ugu magaca darnay Anigu Yaan Ahaa. Taariikhda miilaadigu markay ahayd 1543-dii waxaa geeriyooday Imaam Axmed Gurey. Wakhtigaasna waxaa soo afjarmay halyeeyada ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed taariikhdiisii. Sidoo kale waxaa weeqmay oo awooddoodii hoos u dhacday saldanadii iyo boqortooyadii awoodda badnayd ee Cadal Empire. Wakhtigaas waxaa xilka saaxadda kusoo biiray ummadda Soomaaliyeed oo gacan birana ku qabtay boqortooyadii loo yaqaanay Ajuuraan. Sidaan horey usoo sheegnay, Ajuuraan waa saldanad ay qabiil uu lahaan jiray oo gaar ahaan jirtay, laakiin ka gudubtay marxaladda qabiilada oo isku beddeshay boqortooyo idil ahaanba bariga Afrika maamushay. Boqortooyadan asal ahaan waxaa la aas-aasay markeedii ugu horreysay oo saldanad qabiil ay noqotay waa qarnigii 11aad, waxayna caadi u gacanta geyga bariga Afrika ay ugu qabatay geeridii Axmed Gurey gadaashii, waa qarnigii 15aad. Waqtigii la aas-aasay ee ugu horreysay qarnigii 11aad waxay waqtiyo waayaha la soo qaadatay boqortooyadii Muqdisho, boqortooyadii Cifaad iyo Cadal, saddexdaba goobjoog bay usoo ahayd, waxaana ka koroorsatay aqoon iyo cilmi fara badan, waana sababtay kaga duwan tahay boqortooyinka kale. Boqortooyadani asal ahaan waxay la dagaalami jirtay oo muhiimadeedu uu ahaa gaalamadowda ama Afrikaanta gaalada ah, waa Sawaaxiliga ee ilaa min Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, ummadahaas oo dhan baa Sawaaxili laysku dhahaa. Ummadahaasina madaxa iyadu ka qaraaci jirtay. Intii hore waxaan kasoo sheekeynay 400 oo sano oo xidhiidh oo Xabashi la qaraacayay. Haddaba waxaa bilaabaysa 300 oo sano oo Sawaaxili la qaraacaya bilaamaysa. Boqortooyadan qarnigii 15aad waxaa dhidibada u taagay oo aas-aasay boqor la odhan jiray Boqor Maxamed Calan Baalcad oo lagu magacaabi jiray Ajuuraan, waana magaca saldanadu halkuu ka yimid ee baaxadda weyn leh. Boqortooyadani waxay kaga duwaneed adduunka boqortooyooyinkii soo maray idil ahaantoodba. Boqortooyadani waxay ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee canshuur qaada Carab iyo Afrikaanba. Waa boqortooyadii ugu horreysay ee canshuur ururisa. Waa boqortooyadii ugu horreysay system dowladeed oo qarniga 21aad la isticmaalo, dowladahan la isticmaalo, dowlad u eg oo ka baaxad weyneed samaysatay. Waa boqortooyo maamuli jirtay dhul lagu qiyaaso 3.6 million kilometer square, waa bariga Africa idil ahaantiiba gacantay ku dhigtay. Caasimadeedu waxa uu ahaa magaaladii la odhan jiray Mareeg. Caasimada labaadna waxay ahayd Qalaafe oo maanta ku taala dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Sidoo kale magaalooyinkii ugu waaweynaa ay u yaaleen xarumahana u ahaa waxaa ka mid ahaa Afgooye, Marka, Baraawe, Muqdisho, Saylac, Harar. Magaalooyinkii ugu waaweynaa ayay ka mid ahayd. Boqortooyadani asal ahaan waxay ururin jirtay canshuurta, waxaana canshuurta ka qaadi jirtay kow, waxay ka qaadi jirtay beeraleyda, waxay canshuurta ka qaadi jirtay xoolo dhaqatada, kalluumaysatada. Sidoo kale badweynta Hindiya waxaa lalaya wixii marka maray ama kalluumaysi ama ganacsi ah canshuur ayay ka qaadi jirtay. Sida oo kale qoomiyadihii agagaarkeena ku noolaa ee waqtigaa Kiristanka ahaana waxay ka qaadi jirtay sida canshuur oo kale ah ama baad ayay ka qaadi jirtay. Waxaana arrintaa markhaati ka ah oo wax ka qoray ninkii la odhan jiray Ibnu Batuuta. Waxa uu yidhi maraakiibta kolka ay yimaadaan dekada Muqdisho waxa u imanaya naaquudayaasha askar, waxaana la weydiinayaa su-aalo ah: xaggee ka timaadeen, xaggeed u socoteen, sababtaa u timaadeenna sheega. Marka ay ka jawaabaan intaas si fiican ay uga jawaabaan, waxaa la odhan jiray canshuurta bixiya, canshuurta qiimaha intaa iyo intaas ah oo dahab ahaa. Haddii ay ka jawaabi waayaan, lacala si qaldan ay uga jawaabaan, macallaa xabsigaa la dhigi jiray naaqudayaasha, maraakiibtana waxaa la wareegi jirtay boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyadani waxa ay lahayd ciidamo kala duwan. Kow, waxay lahayd ciidamada badda, waxay lahayd ciidamada shacabka oo ciidamada maanta booliska loo yaqaano ah, waxay lahayd ciidamada militariga loo yaqaano oo dagaalada waaweyn geli jiray oo la dagaalami jiray Sawaaxiliga iyo Xabashida labadaba. Sidoo kale waxay lahayd xafiisyo kala duwan: xafiiska canshuur ururinta beeraleyda, xafiiska canshuur ururinta muxuu ahaa xoololeyda, ta kalluumaysatada iyo ta khayraadka guud. Adu waa shaygii loo yaqaano baytulmaalka ama xoolaha loo ururin jiray shacabka. Sidoo kale boqortooyadan waxa saameynta ay kaga tagtay maanta ee laga xasuusta waxaa ka mid ah kow, inay ahayd boqortooyada masaajidadii ugu badnayd geyga Soomaaliyeed dhistay, sidoo kale ceelasha biyaha oo ilaa maanta qaarkood la isticmaalo, sidoo kale buundooyinkii ama wadooyinkii dul marayay webiyada oo waxyaabihii ay caanka ku hayd ilaa maantana laga hayo aathaarteedii.
Saldanadani waxa ay gashay dagaalo fara badan, waxaana ugu caansanaa dagaalkii la odhan jiray Gaalmadow, kaas oo ay Sawaaxiliga ay gam ka dhigtay oo dhulka dhiigga ay u dartay, dhegta ka wada jartay. Sida oo kale waxa ay xoreysatay dhulalka maanta loo yaqaano Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi ilaa Central Africa laga gaadhayo, dhulkaas iyadu u xoreysnaa. Caadi ahaan boqortooyadani muddo lagu qiyaaso 250 sano oo continuous ah ayay horta maamulka caadi u haysatay oo toos cadaalad ugu maamuleysay, waana boqortooyadii ugu cadaaladda weyneed ee geyi Soomaaliyeed soo marta. Waxa isku darsatay xadaaradii iyo ganacsinimadii Muqdisho ay ku caanka ahayd oo lagu daray dagaalyahanadii iyo awooddii Cifaat iyo Cadal Empire, oo lagu sii daray ilbaxnimo iyadoo ay la timid oo canshuur ururin ah. Waa khibradda keliyata ee dowlad qadiimi ah lagu yaqaano. Caadi ahaan waxay baabaaday oo saaxadda ka masaxmatay 1750-kii taariikhda miilaadiga, waana wakhtigay soo awoodeysteen ama awooddoodii kor ay usoo qaadmatay Afrikaanta. Waa xilli ay soo wada aqliyeysteen, waana xilligu gumaystu dalalka soo galayay. Wakhtigaas ayay baabaaday, waana saldanadii ugu dambeysay ee dowlad sistamnimo inoo qaabisho oo cadaalad ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilaami doona saldanadihii qabiilka, waxaana ugu caansanaa tii Isaaqa, tii Warsangeliga, Majeerteenka, Hobyo, Geladi, dhammaantood kuwaasaan hadda bilaabi doonaa sheekadooda insha Allahu tacaala. Haddii muuqaalka halkan aada soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Subscribe iyo taabo, like-tana igu dhiirigeli, commentka ana fikirka igula wadaag, asxaabtaadana igu share garee. Ma jiraa waxa aad igu darsanaysid? Waa haddaad halkan soo gaadhay. Mahadsanid.